Haddaad tihiin reer Balligubadle iyo Axmed Dhagax oo qaybsanaanta raggii yidhi ma gelayna tartan, waa la soo wada shido, waa shaqadii qaaxaa socota. Qaaxology baa laydhaa. Halkan Boorama maqaar baa laga kiciyey. Waddani waxaan siinaynaa doorashada madaxtooyada oo ah musharaxa Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi ayaan u dooranaynaa inay madaxtooyada yimaadaan oo ay beddelaan ragga maanta jooga. Xafladda si aan uga qayb galo, hawl baan faraha ku hayay. 7dii oo rubucla ayaan Boorama ka soo baxay si aan uga qayb galo xafladda saaxiibkay Maxamed Ibraahim Aadan loo qabanayo. Si aan uga soo qayb galo ayaa u soo socdaalay oo aan u imiday halkan. Sharafay tahay inaan soo gaadhay oo aan ka soo qayb galay oo aan ereyo koobanna ka odhan doono haddii aan laydhaa. Maxamed waxaanu wada ahayn xukuumaddii dambe, wasiiradii baan wada ahayn, hore saabna uu ahaa. Markii horena hay'ado badan buu ka soo shaqeeyey. Magacan ururka Kaahna isagaa noo keenay, isaga oo wada saddex ilaa afar magac oo Horseed ka mid tahay, waxay ka mid dhowr magac isagoo wada. Marka waxaan ka doorannay oon isla garannay inaan Kaaha qaadanno ayaan isla garannay. Sidaasuu ugu suntan yahay. Rag baa u soo dhiibay dhallinyara, wuu noola yimiday, annaguna waan doorannay, taasaan doorannay. Markaa waxa sharaf noo ah inuu ururkii uu aasaaskiisa lahaa inuu maantana aan u doorannay inuu hoggaamiye yahay. Waxaa laydinka baahan yahay haddaba, siyaasadda waxay ka kooban tahay xilfi, waxaa ku xiga xoolo, waxaa ku xiga xamaasad, waxaa ku xiga xirfad. Intaasoo la isku daray baa siyaasadda dhalisa. Sidaa darteed waxaa laydinka baahan yahay xooggiinna inaad ku geystaan oo biiqbiiqaad iska ilaalisaan. Haddaad tihiin reer Balligubadle iyo Axmed Dhagax oo qaybsanaanta raggii yidhi ma gelayna tartan, waa la soo wada shido, waa shaqadii qaaxaa socota. Qaaxology baa laydhaa. Halkan Boorama maqaar baa laga kiciyey, waa qaaxology baa laydhaayo. Waa ujeeddadu waa ha la isla dhaco weeyaano. Kaah baa duulaan lagu yahay, arrinkana lama hayo. Kaahda Ilaahay baa wata, idinkuna waad waddaan oo waad u taagan tihiin. Sidaa darteed Ilaahay mooyaane cid wax ka qaadi kartaa Kaah ma jirtee. Kaahaa soo baxay weeyaan, waagaa soo baxay weeye oo iftiin ku wada gaadhaya oo dalka barwaaqaynaya oo sidaa horumarka iyo danta bulshada ka shaqayn doona oo da'yartana ku hoggaamin doona nidaam wanaagsan oo nolosha u horseeda. Intaa marka laga yimaado, waxaynu doonaynaa inaynu isbeddel samayno. Arrinkeenu waxa weeya laba qodob wey. Qodobka koowaad, Kaah baynu u codaynaynaa marka koowaad oo lambar 6 ku taalla. Lambar 6-ku waa tirada waxaa la yidhaha dhaban iyo kis baa la yidhahyo, waa tiro dhabanoo way fiican tahay, lambar 6. Xagga madaxtooyadana saddexda xisbi waa one, Waddani waa one. Waddani waxaan siinaynaa doorashada madaxtooyada oo ah musharaxa Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi ayaan u dooranaynaa inay madaxtooyada yimaadaan oo ay beddelaan ragga maanta jooga. Sidaas ballan maynoo tahay? Ballan maynoo tahay? Ujeeddadanu waa inaan noola horseedno, inaan dadka walaalayno, inaan dadka kala tegay laysku soo celiyo, in ummadda meel loo wada jeediyo. Walaalkay Cabdikariim baa sheegoo yidhi markii SNM-tu ay kala tegaysay, diblomaasi Cabdiraxmaan, Allah u naxariistee, ayaa yimid oo loo doortay.
Maanta nin diblomaasiya oo isku raas ka soo jeedaan ayaa imanaya, insha Allah. Waa la isku tali doonaa dadka, waa la isku keeni doonaa. Kala qoqobka iyo kala kaxaynta siyaasaddii qaaxa ah ee korneeladu yaqaanaan waa ka gudbaynaa, insha Allah. Waxa weeye raggaasi dantooda iyo danahooda gaarkaa ayay ka shaqeeyaanoo iyagaa is abaal mariya. Innagu waxaan doonaynaa wax dadkao dhan wada abaal mariya oo bulshada ka shaqeeya oo horumarkeeda ka shaqeeya oo nabadgelyadeeda ka shaqeeya oo arrimaha bulshada horumariya oo arrimaha dhaqaalaha horumariya oo isgaadhsiinta iyo dawyada wax ka qabtaan doonaynaa oo ummadda u jiheeya oo camal saalixa la yimaada. Insha Allah waynu ku guulaysan doonaa. Intaasaa inoo badana. Waxaa ballankeedu yahay 13-ka Noofembar, haddii alla idhaa, goob kasta oo dadka reer Somaliland ay ku nool yihiin inay ogaadaan laba qodob: ururkaa Kaah laydhaa ee daayarta hoggaaminaya ee mustaqbalka dhisaya iyo musharaxa Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa in la ogaado oo loo codeeyo oo aan laga seegin, bisinkana loo qabto.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.